Qadar caawa anoo muwaadin ah wadanka u dhashay, waxba dhaaminin oo xanuunsan, in isbitaalka la iga soo saaro. Meeshii ayada ahayd aan tagsigan hadda saarna aan kasoo dhex qabsado. Allah, waxaa lagu leeyahay hadhow wadanka caafimaad ayaalo, wadanka caafimaad ayaalo. Qof sonkortiisa 600 iyo 700 inta ka sarreysa ay tahay oo isbitaalka laga soo saarayo asoo aan la jiifin. Caawa hal saaca isbitaalkaas la geeyey, hal saac ilaa 2dii habeennimo oo aan tagsigan soo raacayo, labadii iyo weli daqiiqado, 2:13 ay tahay. Waxaan ku fadhiyay kursi 7 saacadood iyo daqiiqadan kursi ku fadhiya. Kabacdina waa kaasahe, waa la isoo buriyey. Walaa wadankan xaquuqka ma jirto, xaquuqul insaan ma jiro, xaquuq ma jirto, wax jira ma lahan, maanteen. Yaa dee waa kaasaa haddana alxamdulilah. Afar faleeb waa la igu soo qabtay. Xabadda u dambeysa xanuun baabi'iye ahayd, gowsa aad ii xanuunayay, waana la isoo buriya. Maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacday hurdo la'aan iyo dhafar iyo xanuunkii isi kordho. Samiiro maalmahana dhan ay dhehaysa, "Dhakhtarka aad, dhakhtarka aad, waa lagu soo daweynayaa, waa lagu soo fulaaminayaa, waa lagu soo caafimaadaysaa." Wax aan soo caafimaaday iyo wax aan fiicnaaday iyo wax aan raystay toona ma arkinin. Waa tegay, waa loo go'ay, 7 saacadood iyo waxbaan fadhiyey. Markii dambena tagsigaasaan soo qaatay. Samiira xataa waa ka xishoodanaa waddada ka kiciya. Meeshaan baasha iiga xiran, baashaan ilaa beriya igu xirnaanay, sababta an dhiiggayga dhiigga xinjiraha leh ma ahan. Faashadu marka la igu duubo in muddo ah ay igu xirnaataa because of malihii dhiigga xinjiraha leh, dhiiggayga dhiigga biyaha leh waaye. Anyway, waddankeyga xaquuq la'aan badan baa ka jirto. Waxaa lagu dhahay beri isbitaalka weyn waco, tag. Anyway, hadda warqado isoo siiyaan, warqadahaasan beri waxaa la aadaya GP-gayga ama house artist waxaa u taqaanaan ama dhakhtarka xaafadda, qofba siduu u yaqaano. Isaga ayaan ninkan keligee baa ama magaalada igala baxaa. Cabsi cabsi, wallah magaalada inaan kasii baxo ayaan dareemayaa. Wadada Kiisamuula aan saaranahay, tii Handelskee iyo Garaas aadayso, Steiermark aadayso. Ninkan ama cunsur igu noqdaa ila baxaa, wallaahi billahi talaa, cabsi cabsi. Magaalada waa kasii baxooyaa. Ilaa ugu ammaanso yaa rabbi. Wadadan fiirinayo oo baqooya maantan. Naagahan oo xijaabana islaamka waxay aaminsan yihiin raggan cadaanka, waxay aaminsan yihiin lacaga iyo adduunyooyin aan ku raran. Wallahi alxamdulilah, boorsadeyda kista horta wuu ka hela aduu ila baxo. Labadood telefoonoo qaaliina waa iga helaa, dhega yaryar iyo katiin igu jirana waa iga helaa, laakiin Ilaahay balaayo ima tuso. Wadada hadda saarana ilaa haddaan saarana tii Handeliskee waa Handeliskee xaafadeeda maxaa iska galay.
Lifeka waa la isku ilaaliyaa, yaa laga barto horta. Lifeka waa la isku ilaaliyaa, lifeka isku ilaalinaya maslaxa laga barta maha catoosha lifeka isaga ilaalinaya. Wallaahi bilaahi meelaa la igala soo baxa luuqluuq ah. Ilaahu u badbaadi. Labadii hameenimaa keligay weligeed taxi ma raacinin. Hadaa wax fahmi waayo baabuurka xitaa iska tuuraa. Alla wadanka aan joognaa cunsurisana. Ilaahay baa idinku dhaashay, qof canshuur bixinayo oo caafimaad bixinayo oo xanuunsanaya ood u jeedaan oo dib loo soo celiyey ka warama, oo islaanta weliba intay cunsureysay ku tiraahdo gurigaaga markaad joogteed may fahmaysaa aniga gurigaaga markaad joogtid cirbadda meeqad qaadataa marka sokortaada 500 600. Haddana warqadii caafimaadka la iisoo daawacay iska baxaa laygu dhahaa.
Also das ist diese dort bei dieser Heim, gell?
Nein, Zinnergasse.
Ja, Zinnergasse, ja. Und diese Heim ist.
Keine Ahnung. Vielleicht.
Ich glaube, das ist da, ja. Zinnergasse 31.
Wadada tan miyaa oo leeyaa wado kale igala soo baxay mago caawa caawa la ii yaabaa. Fideogan saaxiibkiyaa laga qariyo murugaa dilaysa hadii la dhaho gabadha waa lala baxsaday, gabadha waa lala baxsaday, war gabadha intee lala aaday? Ilaah horta inuu caafiyo iisoo duceeyo wallah. Wadankan xaquuq la-aanaa ka jirto. Qof xanuunsan oo diabetic ah oo sonkor qaba oo sokorta indhaha ka ridi karto oo sokorta beerka tiri karto oo sokorta wadnaha tiri karto oo maanta sokorta si u kacsaneed ay dhiiggeyga u kicisay in haddana si yar einfach la ii dhaho nach Hause aad. Wallahi bilaa tala xaquuq meeshaan kama jirto. Xaquuqul insaan ma jiro wallah. Wallahi magaalada waa laygala baxay, laba derbi baan sii maraya. Amaano Allah. Lugaya laba luuq baan sii marayaa. Ilaahow i ammaanso. Wallaahi cabsi cabsi waaye. Cabsi cabsi waaye. Anaa xataa hadaa aroos aadaa waxaan jeclahay dad asxaab inaan israacna, keligay ma jeclaa dad israaca. Lifeka isku ilaalinoyaa.
Shaaraan soo istaagnay. Waxaa u malaynaa xaafadeena inaan kor ka soo galnay, laakiin waa cabsanayaa, wallaahi waa cabsanayaa, laakiin xaafadeena kor ka soo galaa u malaynaa. Kor xaafadda iga soo geliyey. 4 daqiiqo ka bacdi xaafadda waa joogtaa uu leeyahay. GPS ka inta ka fiirinayo, 4 daqiiqo ka bacdi, 4 daqiiqo ka bacdi xaafadda joogtaa. Wadadii xaafadda la ilaahay tusaale mar ilaa caawa gurigeyga nabad igu geeye. Haweyga haddana kusoo dhacnay. Hataa samarinka hadaa iska arki lahaa, okay ahaan lahayd, xaafad joogo dareemi lahaa. Xataa haddaan joogi lahaa xaafadeeda meesha laga soo galaya, waxaan is dhihi lahaa xaafaddaa joogta, aaway xaafadii? Meesha gaari waaweyn oo ku baakiman. Haa, hadda xaafadda iisoo muuqatay. Meesha baska shilka ku geli jiray 2009-kii bay ahayd mise 2010-kii aan maray. Hadda xaafadda iisoo carfooysaa. Aadaa u mahadsantiin, thank you. Asxaabteyda qaaliga, iisoo duceeya dhammaantiin. Hadda already 2 minute ku sheegayaa, aniga xataa idinka qarsoomay miya? Iisoo duceeya walaalayaal, bye.